Bishii Ramadaan aakhirkeeda ayaynu ku jiraa, sida sheekheennu sheegay Sheekh Cabdiwaaxid, idinkuna aada ogtihiin. Kelmadduna waxay ku saabsanayd bishii waa dhammaatay oo waa gebagebo, inaynu khayr iyo wanaagna ku gebagabayno, hadday dhammaatana isbeddel nolosheenna laga dareemo. Qaybtaan isleeyahay aad wax ka tidhaahday waxaa weeye, galabtay waa galab casar ah, masaajidku waa camiran yahay, cishaha waa camiran yahay, maqhribkii waa camiran yahay, duhurkii waa buuxaa, subaxana ha sheegi. Waa Ilaahay fadligii inaad ka mid noqotid dadka guryaha Ilaahay buuxiya ee ku tukada, ee wax ku dhegaysta, ee wax ka dhiga, ee ku ictikaafa, ee jecel. Waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Wuxuuna suubanaheen u tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalama: almasjidu beytu kulli taqiyin. Qof waliba oo Ilaahay ka baqa gurigiisu waa masaajidka. Dadka carshiga Ilaahay harsanayana waxaa ka mid a qof qalbigiisu masaajidka la suray oo lagu xiray. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu dhahno hebel masaajidka lagu dhaandhaamo, laakiin ma aha dhaandhaan. Waa qof waxgarad ah qofka masaajidka jeceloo Ilaahay uu jeclaysiiyo. Asbaab baa jirta marka keenaysa masaajiddii dadku inay camiraan, oo sheekheennu uu ka dhawaajinayayoo bishii oo bil barakaysana, shayaadiintii oo la xirxiray kuwii waaweynaayo maradatu shayaadiin ahaa, albaabadii khayrkoo furan, albaabadii sharkoo xiran, wax badan oo khayran Ilaahay inoogu talagalay inaynu ka dhex faa'iidaysanno bisha. Haddii marka bishii ay dhammaato, bishu 29 beri weeye ama 30 beri, waa mawsim iyo xilli fadli badan oo ina soo maray, waana dhammaaday. Sanadkiina mar buu soo noqda la arkaa. Ilaahigii bishaa fadliga dhex dhigay waa inoo nool yahay, waa xay. Soonkii haddii waajibkii uu dhammaadayna sidii baa soonkii fadliga badnaa mashruucu yahay. Taraawiixdii haddaynu naqaanay macruufka ahaydoo la yaqaanay oo a'immadu ina tujin jireen oo 11-ka ragcadood iyo dadka qaarkoodna waa ka badiyaanoo nidaam gooniya lahayd, in salaatuleyl la tukadaa sideedii bay weli u jirta. Hadda ka horre waa idiin sheegay, annagoo masaajid wax ku baranna baa masaajidkii waxaa soo degay qolyo tabliiq ah. Marka waxaa ku jiray Bakistaan iyo Eeshiyaan badan baa ku jiray. Ramadaanna way ahayd. 20kii hore baa dhammaaday, tahajudkii habeenkuu noo bilaabanayay. Nimankii waxaan arkay taraawiixdii maba tukanayaanba, lalamana tukan jirinba. Marka waxaan ku idhi, tahajudka cawu bilaabanayaa, gelinka dambaan tukanaynaa, idinku goormaad tukanaysaan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddii tahajudka cawu idiin bilaabanahayo, annaga habeen walba waa noo tahajud, habeen walba waa tukannaa, Ramadaanka ka hor baan habeen walba tukan jir. Hadalkaasu waa hadal sax ah, waana hadalka ku tusinahaya ikhlaaska iyo daacadnimada iyo mawaasimta waaweyn oo dadku ay wada fiican yihiin keliya inaan lagu kadsoomine. Markay dadku habsoobaan oo daalaan oo qaarkood laga yaabo inay gadaal u noqdaan, inaad ku dheganaatid diintaada, cibaadadaadaad wadid, soonkii wad, salaaddii wad, sadaqadii wad, ictikaafkii wad, ictikaafkii wad. Ictikaafku maaha 10-ka beriyo ka dambe in la ictikaafo keliya. Daqiiqada haddaad masaajidka soo fadhiisato oo casarkii intaad soo gashay aad tirahda muxaadaradaa iska socotana waa dhegaysanaya, ictikaafna waa niyeysanaya, muctakif baa taha. Maalinkaaga haddaad shaqaysato habeenada Ramadaan aad ictikaaftay, muctakif baa taha. Marka way kuu soconaysaa hawsha. Istikfaartii wad, ducada iyo baryadana wad. Weliba ducadu waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn, waxa asalka iyo lafdhabarta u ah. Sidaa awgeed baa Imaamu Muslim wuxuu wariyey nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu soo islaamo oo towxiidka loo qabto, waa kaalinta koowaad qofka islaamka raba towxiidka loo qabtaa. Markuu islaamaa nebigu wuxuu bari jiray salaadda. Qodobka labaad weeye. Salaadda markuu baro, islaamnimadiisina ay ansaxday. Qodobka saddexaad, nebigu wuxuu bari jiray ducadan: allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii. Waa afar erey wey: allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii. Weliba nebigu faruhuu tirin jiray, Suulka ma ahane afarta kale, allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii, suulku waa u laabanyay afartaas. Marka ayuu rasuulku sal alla alay wasalam dadka tusahaya. Intaa markuu baruu weliba wuxuu odhan jiray: fa inna haaulaa'i, afartan eray oo ah ilaahu dembigayga dhaaf, ilaahow ii naxariiso, ilaahow i caafi, ilaahow i arsaaq, afartaan eray tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak, ifkaaga iyo aakharadaadaba waxaad u baahan tahay afartaana ilaahay kugu kulminaya. Axaadiista qaar waxaad arkaysaa nebigu wuxuu saxaabada u bari jiray ducooyinka iyo allabariga sida aayad qur-aanka ka mida uu u baro. Maxay ku tusinaysaa marka? Muhiimadda ay leedahay in ilaahay la baryo. Marka wanaaggii aynu wadnay aynu sii soconnayaynaan gadaal u noqon. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama wixii khayr ahaayee qofku uu qabatimaya dhaqan u noqday inuu ka tago, marra waa ka dayriyey, marra waa ka dardaarmo, waa ka duceeyey. Mar waad garanaysaan Cabdullaahi inuu ku yidhi: laa takun midla fulaanin, hebeloo kale ha noqon. Hebel eeddiisu maxay tahay? Salaatuleylkuu tukan jiray oo waa isaga tegey. Inaad salaatuleylkii aad tukan jirtay iyo qur-aankaad akhrisan jirtay iyo soonkaad soomi jirtay iyo duxadaad tukan jirtay iyo sadaqadaad bixin jirtay iyo qaraabadaad salaami jirtay aad goysaaye, waa wax laga dayriyo la isagana diga wey. Haddaad dhaqanka horey u lahaan jirto oad aragtay adigiioo gaboodfal kugu yimid, ka noqo. Mar labaad nebigeennu saxaabadii soo hijrootay Maka waagii gaaladu haysato uu nebigeennu ka soo baxay, in Maka laga hijroodaa waajib bay ahayd qofkii kara, Madiine in la aadana waajib bay ahayd qofkii kara. Saxaabadii marka Maka ka soo hijreetay ee Madiino timid, inay inta Maka dib ugu noqdaan ay ku dhintaan ayaguna ma jeclayn, nebiguna lama jeclayn sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nebigoo ducaynaya: allaahuma amdi liasxaabii hijratahum. Ilaahu dartaa bay u soo hijroodeen, Makay ka soo tageen, Madiinay yimaadeen, diin Ilaahay bayna la soo carareen inay diintaada u hiiliyaan oo nebiga u hiiliyaan, ayaguna tooda badbaadsadaan. Waxay khayr ahaayoy niyoodeen ilaahu u hirgeliyo u socotay. Waa kow. Labo, walaa taruddahum calaa acqaabihim, ilaahu gadaal ha iga celin. Adiguna inaad ducaysato tidhaahda: ilaahu bishaa Rabadaan hawshu waa isugu kay aadanta, qalbigayga waxaan ka dareemayaa iimaan, waxaan ka dareemayaa hanuun, waxaan dareemayaa khushuuc, waxaan dareemayaa nashaad iyo firfircooni aan cibaadada u qabo, waxaan dareemayaa soonka gaajada inaan xamilayo, waxaan dareemayaa tahajudka la taagan yahay saacadaha dheer inaan tacabkaa iyo daalkaa u dulqaataan dareemayaa, iimaan baan dareemayaa. Ilaahayow, ilaahu gadaal ha ii celin. Ha kadsoomi, ha isdhigan, shaabada ha isku dhufsan adugu inaad tahay qof soonkiisii la aqbalay, camalkiisuna meesha u yaallana la yidhi: icmaluu maa shi'tum, dembigiina waa la dhaafay, waxaa rabtaan sameeyey. Ma ka warqabno gooraan dhiman doonnana ma ogin. Saddex waxyaalood midna ma ogin: goormaan dhimanaynaa ma ogin, xaggee ku dhimanaynaana ma ogin, xaaladda marka aan dhimanayna aan ku sugnaan doonana ma xusnulkhaatima mase waa su'ul khaatima midna ma ogin. Cabsi inay kugu jirta marka oo wixii rabadaankaan aad samaysay in la aqbalay in kale haddaadan ka warqabin inaad cabsatay miyayna mudnay? Way mudan tahay. Marka dawaamku waa masale muhima. Caaisha waxay ka warrantay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu see ahaa. Umu Xabiibana waa ka warrantay, saxaabo badanna waa ka warrameen. Waxaa ka mid ah inay Caaisha tidhi: kaana aalu Muxammadin idaa camiluu camalan ahbatuuhu. Imaam Muslim baa wariyey. Reer Nebi Moxamed, inteennaanu reer Nebi Moxamed baa nahay oo dadka ahluliimaanka waa reer Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Iimaanka iyo islaamnimadaynu qoyskii nebiga ku tirsannahay iyo ehelkiisa kaga tirsannahay. Ehelkii Nebi Moxamed waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen cibaado hadday sameeyaan maysan kala goyn jirina, way sugi jireen. Sidaa awgeed nebigu salaatuleylka uu tukanaya hadday habeen ka tagto, ama hurdo ha noqoto ama duruuf caanfaad ha noqotee, maalinkeediibuu 12 ragcadood tukanahaya. Caawa waxaa ka tegay tusaale ahaan salaatuleylkii, berri marka la gaaro 12 ragcadood uu beddelkoodii tukanaya. Intaa muxuu diidan yahay? Camalkuu Ilaahay ku caabudi jiray oo caawa ka tegey inuu sidaa kaga tago. Khamiistii Isniinta haddaad soomi jirtay oo ay maalin wax si kaa noqdaan, soo celi. Tahajudka haddaad tukan jirtay Salaatuleylka tukan jirtay wax si kaa noqdaan soo celi. Dhaqan hadday kuu ahayd gobonnimo iyo gacan furnaan iyo inaad wax sadaqaysatid oo maalin wax si kaa noqdaan ku noqo. Qaraabo xidhiiris haddaad lahaan jirtay ku noqo. Qof samaha ka taliya ee dadka isku dhacsan heshiisiiya oo maslaxada iyo samaha ka shaqeeya haddaad ahaan jirtay oo maalin wax kugu adkaadaan ama aad ku guuldarraysatid, ajarkeeda waad leedahay, horay u sii soco, weligaa camalka ha joojin khayrka ah. Waxaad dareemaysaa Nebiyullaahi Ciise, weliba waa dhaqan horreeyey in dhaqanka khayrkaa la joogteeyo. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay, Ilaahay buu ka warramaya, wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Soomaalidu waxay yidhahdaan inta xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, waa inta aan noolahay wey. Ilaahay baa amar wuxuu igu siiyey inaan tukado, sakadana bixiyo. Ilaa goormaad wadaysaa? Maa dumtu xayan, intaan noolahay. Salaadda ha joojin. Qofka salaadda marra tukada marra ka tagaaya iimaan fiican ma leh. Qofka aan tukan aslanna iimaan fiican ma leh. Midka tukada laakiin sidii Nebi Moxamed si waafaqsan aan u tukanna wax badan baa ka khaldan. Ilaahina ahlul iimaanka tilmaamahooda wuxuu ku sheegay waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda way joogteeyaan, ma ka tagaan, ma kala gooyaan, hadday wax ka dhiman yihiin waa bartaan, sunnadeeday ku dadaalaan. Camalka aynu daa'imno, yayna dib u noqonin. Fursad fiican baynu haysannaa in camalkaagii Ramadaanka iyo ictikaafkii iyo qur'aanka akhriskii la aqbalayna waxaa daliil u ay culimmadu yidhaahdaan markuu Ramadaanku dhammaado inaad horey u sii socotid. Laakiin Ramadaanku markuu dhammaado haddaynu dib u noqonno, aad dareentid dib u garasho oo aad adigu iskaba soo qaadidba nin jabay oo isdhiibtay oo tidhahdo war bahalkii baa lasoo furaniyo waxbaa si iga ah, bahalku waa kee, waa shaydaankii, kiibaa lasoo furay, waxbaa si iga ah, dee waa ku lagdooday idinku. Laakiin waxaa la rabaa inaad dulqaadatid, adkaysatid, sabartid, ilaa inaad tidhahda Ilaahu isug, kuna ducaysatid baryooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahayga quluubta gadgadiyo uu qalbigayga sug, Ilaahayga umuuraha gadgadiyo, yaa musarifa alquluubi sarif qalbi calaa taacatik, Ilaahayga quluubta warwareejiyow, Ilaahu qalbigayga sug. Ducadu muhiimad gooniyay nebiga ulahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, aad buu dadka u bari jiray. Nin saxaabiyaa nebiga u yimid, markaasuu nebi Allow, Ilaahay markaan wax weydiisanayo, Daariq ibnu Ashma xadiiskaa wariya, hadday tana qaar baa ka sheegnay, markaan Ilaahay wax weydiisanayo maxaan idhaahdaa? Ducadii haddeer aan soo sheegaynay, allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii buu bara. Ku kale u yimid, nebi Allow, see Ilaahay u baryaa? Markaasuu nebigu wuxuu baray adkaar ay ka mid tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Nin luqada carabiga fahmayo saxaabiyuna ah wuxuu yirtay danagtu duca maaha biyo Nebi Maxamed oo tan Ilaahay baa iska leh. Subxaana Allah, Ilaahay ceeb male, laa xawla walaa quwata illa billaahi, Ilaahay wuxuu doono unbaa ahaanaya, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan. Marka erayaashan waa ammaan Ilaahay. Aniguna waxaan rabaa inaan Ilaahay u dan sheegto oo aan baryo. Nabi Maxamedow, waxaan Ilaahay ku barya ii sheeg. Isla haddeer ducadaan sheegnay, allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii, oo ay ku jirto wahdinii, Ilaahu ii hanuuni, buu nebigu baray sala Allahu calayh wasalam. Marka ducayso Ilaahay inuu horay kuu wado. Nebigeennuna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama camalka hadduu bilaabo waa joogtayn jiray. Saxaabadiisu saasay ahaayeen. Bisha Ramadaan waa ictikaafi jiray nebigu, weliba qaarka ugu dambeeya oo qaybtan hadda aan ku jirro oo dabayaaqada iyo gabagabada ah nebigeedu ictikaafkii sala Allahu calayhi wasalama waayihii ugu dambaysay wuu badiyey. Xaasaskiisu markuu nebigu u dhintay, dee nebigii aan la joognayba hadduu dhintay oon afooyinka iyo xaasaska u ahayn, hawsha waa iska dhammaatay. May, bartii bay ka sii wadeen intay ka dhimanayeen. Bil kastoo Ramadaan waa ictikaafi jireen. Maxaa dhacay? Nebigooda uga tegey sala Allahu calayhi wasalam, zawjkooda uga tegey, aynagana waa nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Umu Xabiiba waxay xadiid nebiga ka warisoo ka maqashay 12 ragcadood oo sunnaahoo maalinkii iyo habeenkiiyo qofka tukadaa inuu khayr badan helayo. Waxay tidhi maalinkaa nebiga ka maqlay laga bilaabo, rag bay u warinaysaa iyo arda iyo xer, ilaa maantoon idinla hadlayo, intaa nebiga ka maqlay ka gadaal hal maalinna 12-ka ragcay ma dhaafi. Taabicigii xadiidka ka warinayaa wuxuu yidhi aniguna ayada maalinkaan ka maqlay Umu Xabiiba laga bilaabo ilaa haddoon idiin sheegayo 12-ka hal maalina igama tegin. Asaga kii ka sii xambaarinaya wuxuu yidhi sheekhayga Cambase maalinkaa ka maqlay ilaa yowmina haada weli igama tegin. Xadiidkii marka musalsal buu wuxuu ku yahayba isku raacay.
Maalinkaan hebel ka maqlay, maalinkaan nebiga ka maqlay, maalinkaan Xabiibo Umu Xabiibo ka maqlay, maalinkaan Cambase ka maqlay, weli igama tegin. Waa joogteeyey. Dawaamka marka camalka khayrkaa la joogteeyaay waa camal aad u khayr badan waay, waana waxa lagu kala tegey. Sidaa awgeed baa nebigeennu leeyahay acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kiisa la joogtayo, walow wax yar baa noqdo. Haddaad habeenkii cishaha markaa tukatid oo labadiisa ragcadood sunnaha tukatid, dad badan baan arko masaajidda sameeya, gooni intuu istaago hal witriya tukanahaya, waxaa laga yaabaa salaatuleylba halkaa xaba inuu ka tukado. Wuxuu ka khayr badan yahay oo ka fiican yahay insha Allah midka bishaan 21 ragca tukanahaya, bisha soo socotana saddex xaba tukanahaya, tan ku xigtana isagaba tegahayaba oo camalkiisaa u googoynaya. Waxaa ka fiican camalka dawaamka walow haba yaraado. Mid baa dhaqan wuxuu u leeyahay saddexda beri oo ayaamul biidkaahu sooma, midna waxaa laga yaabaa saddexdaa beri iyo khamiista iyo isniintaba intuu isku daro ayaan wax kulkuliyoo wado inuu ayaanta dambe isaga tago. Mid baa laga yaabaa inuu ramadaanka qur-aanka bilaabo, ramadaanku markuu dhammaadana uu halkaa ku hakiyo. Midna waxaa laga yaabaa ramadaan iyo kayrkiiba, xataa ramadaan hadduu yimaado xisib keliyu akhristaa, waxba kuma daro waxna kama dhimo. Xoogaagaa yarkaahoo xisibkaahoo dawaamahayo joogtaynayo baa wax walba ka fiican. Waxaan isu dardaarmaynaa marka acmaashaan aan samaynayno khayrka ahoo masaajidda la camiraya iyo xishoodkan iyo ictikaafkan iyo qur-aan akhriskan iyo sadaqadan iyo qalbi fiicnadan, walaalayaalow aynu ku sii soconno oo aan sii daa'ibno, oo nebigeennu wuu jeclaa camalka la joogteeyo walow wax yarba ha noqdee. Waxa intaynu bilowno aynu dhexda kaga tegaynaan iska dayno. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan waxaa la isku qorayaa qaaraan khayri ah, masaajid baa dhismahaya, dad baa wax ku qormay, markaasaa qof wuxuu leeyahay bishii waxaad igu talagelaysaan intaa. 2 bilood markuu wada waa jarhayaa. War maxaa ku dhacay? Uniyo waxa joogtadaa waa adagyahu ku leeyahay, waa adag yahay, waa sax, laakiin yaa ka bixi kara? Qofuu Ilaahay u dooray subxaana wa tacaala. Dacwo shaaric baa la bilaabin, ayaan markii la wada waa la joojin. Maxaa loo joojiyey? Waxaa laga yaabaa dadku inay ku adkaataba, xataa dadka culummada ahay wax jeedinahayay inay ku adkaato. Dawaamku waa cajiib. Kitaab baa la bilaabahayaa, qof baa dhexda uga tegin, kan dhexda uga tegin, kan dhexda uga tegin. Midna waxaa laga yaabaa 50 sanoo hal kitaab akhrinaya, kitaabkaasna ma gooyo, waa wadaa. Dawaamkaa ka fiican. Dawaamku waa joogtaynta camalka khayrkaa la daa'imo la joogtayo, waana wax ku tusinaya waxaad samaynaysa Ilaahay raalli inuu ka yahay oo Ilaahay ka aqbalay oo Ilaahay ku toosinayo oo Ilaahay ku gacan qabtay. Haddaad camalkii dib uga noqotidna, intikaaskaa iyo dib u noqoshadu waxay bixinaysaa astaamaha waagii hore aad wax samaynaysa xataa waxaaga inay wax ka khaldanaayeen. Marka waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo tiinaba camalka khayrkaa inaynu joogtayno. Shaydaankii kii ugu waaweynaa waa xihan yahay, laakiin kuwa yaryarkaana waxbay fasaadinayaan. Kii weynaana waxaa la soo daynayaa ramadaanku hadduu dhammaado asagoo ciil qaba, yuusan kula harin, ha u jilcin. Nafta bani aadamka hadda waa inoo laylisan taha, qur-aankii bay la qabsatay, masaajidkii bay la qabsatay, ee sida sheikhu sheegayo xumo badan bay waxa weeyaan ka sabartay, daraagiskii baa laga samray oo laga soomay oo 12-ka maalinka laga yaabo qofkii sigaarka cabahayey iyo kii waxa weeyaan khamrada cabahayey iyo kii dadka xamanaya qaarkood inuu kale waa soomanaha, cidna xaman maayo, astaqfirullah astaqfirullah uu kurmay, xanta iga jooji. Naf tarbiyaysan baad ramadaankii kala soo baxday, halkaa ka siiba ha celin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa oo la rabaa mar walba inaan weydiisanno, baahideennuna inaga muuqato Ilaahay aan u qabno, Ilaahayo Ilaahayo Ilahay, cabsi badan inagu jirto. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga wariyay Cali bni Abi Taalib oo kaleeto ciid maalin ah asagoo cunto qalalan cunahaya. Waa maalin ciid ahoo dadku ay wax cunahayaanoo iidaamka iyo hilibka iyo marka see waxu jiraan haddii la yidhi muhimku ma aha buu yidhi inaad hariid iyo cunto wanaagsan iyo cunto heer sare aad cuntid buu yidhi, laakiin qofka guulaystay waa qofka camalkiisa la aqbalay. Haddaad doontay gaajo, haddaad doontay xanuunso, haddaad doontay faqiir noqo, haddaad doontay carruur ha qabin, haddaad doontay jirro iyo xanuun intaasoo jirro la noolow, mar hadduu camalkaaga Ilaahay aqbalay guul baad fadhida. Haddii laakiin aad dharagsan tahay oo caafimaad qabtid oo intaasoo carruur iyo intaasoo reer aad leedahay oo intaasoo dabaq isu kaa saaran yihiin oo intaasoo baabuur kuu shaqaynayaan oo aan camalkaaga Ilaahay aqbalin, waxaan quruxda badane waxba kuu tari maayaan. Dawaamka marka camalka la joogteeyaa waa khayre. Cibaadadan iyo khayrkaan aan bilowlayna aan joogtayno, horeyna aan u soconno.
Ilaahayna waxaad weydiisataa inay geeridu kuu timaaddo adoo ku dhex jira wax Ilaahay uu raalli ka yahay, khaatimadana Ilaahay khaar kugu khatimo. Qofkuna hadduu shay daa'imo, waxaa qaalib ah inuu ku dhinto. Way dhacdaa wuxuu daa'imay oo u badnaa aakhirka cumrigiisa markuu marayo wax Ilaahay uu horay ugu qoray inuu saamayn ku yeesho, ama innaga inaga qarsoonaayo laga yaabo wuxuu daa'imayaba dar Ilahay inaysan ka ahayn. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa badan qofkii shayga markuu dhallinyarada ahaa badinahayay oo ku waayeeloobay, markuu dhimanayana inuu shayga ku dhinto, hadhowna asagii lagu soo saaro qof asagoo Qur-aan akhrinahaya, isagoo towxiidsanahaya, isagoo cashar akhrinahaya, isagoo cimraysanahaya, isagoo xajinahaya, isagoo masaakiin caawinahaya, isagoo dad dhiban u gurmanahaya, geeridu ay ku timid. Waxay daliil u tahay wax wanaagsan inuu qofkaasi ku duldhintay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala soonkeennana inuu aqbalo, cibaadooyinkeennana aqbalo. Bishaa inta ka dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha ugu khayrka badan uu inooga dhigo nolosheenna. Hadday dhammaato Ramadaanna, dad wanaagsan oo Ramadaankii ka gadaal khayrka kusii socda Ilaahay unaga dhigo. Abaaraha ummadda Soomaaliyeed haysataan Allaha ka dulqaado. Colaadaha ummadda islaamka ah dhibaataynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana muwaafaqaya midnimo ha siiyo. Cadowga isu kaashaday oo burburka wada oo damaarka wada oo dukhaymaha ka wada dalka muslimiinta oo awoodda sheeganahaya oo dalalka dheer ka soo duulay oo raba inay muslimiintu aysan waxba noqon, Ilaahay kuwaas ha inaga qabto. Ilaahay kuwa ha inaga qabto. Dhibka ay wadaan iyo atomikaday adeegsanayaan iyo maraakiibta lasoo dirahayo iyo nugleyrka la ridahayo iyo gantaallada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhammeeyo. Ayagana sharkaa dib Allah ugu celiyo. Aynagana waxa laynaga helay oo laynagu maanta ataagahayo waa kala qaybsanaanta, waa dacfiga, waa ka tegitaanka aynu ka tagnay nolosheenni rasmiga ahayd waxaynu ka helayn oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadee. Ilaahay ha inoo celiyo, Ilaahay ha inoo celiyo. Midnimo Allah ina siiyo, muwaafaqa Allah ina siiyo. Dadka xanuunsan Allah caafiyo. Dad badan oo xanuunsan baa masaajidka ku jira, guryaha kuwaa jooga, Allah caafiyo. Kuwa kansarka qaba Allaha ka daaweeyo, dhiikarka kuwa qaba Allaha ka daaweeyo, macaanka kuwa qaba Allaha ka daaweeyo, kuwa carruur la'aanta carruur wanaagsan Allaha siiyo, kuwa guur la'aanta guur wanaagsan oo barakaysan Allaha siiyo. Dowlad wanaagsan oo ummadda islaamkaa midaysa oo xaqa inugu midaysa Ilaahay ha inoo dhaliyo. Cadaalad iyo wanaag Allah ina siiyo. Cirib xumo Allaha ku salido kuwa islaamka cadaadinahaya oo dhibaataynaya. Sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.